Waxay rabtay inay wiilkeeda dishay, mayna rabin inay dhabsato Cristiano Ronaldo. Ronaldo muxuu ku diiday hooyadiisa inay timaado garoonka ayna daawato ciyaarta? Maxaa ku sababay hooyada Ronaldo inay ayada gacanteeda ku disho? Saas ay tahayna Ronaldo hooyadiisa ku jecel yahay. Sheekada markaad dhammaysato ayaad ogaan doontaa jawaabaha su-aaladaas oo idil. Okay, soo dhawaada. Markii ugu horeysay hooyadana Cristiano Ronaldo mayna rabin inay dhashay wiilkan wax kasta uu Cristiano Ronaldo. Sababta u diidan waxay ahayd, asxaabta dhammaan, sababta u diidana markaasi waxay ahayd inuu qoys danyar ah oo faqiirin ah. Aabaha qoyskana wuxuu ahaa nin qamriga caba, markasta aan caruurtiisa daryeelin. Haddaba maadaama caruur kale ay joogaan ay u baahaneen in ayagana wax la siiya, sidaa daraadeed wuxuu ku fikirtay Cristiano Ronaldo hooyadiisa ayadoo xaaladaas ku jirtay inay ilmo kale dhali karin, waxayna go'aansatay inay cabto qamri, inay isticmaasho waxyaalaha u sahlaya inay guurka iska uurka iska soo rido. Ma uurka ku jira Cristiano Ronaldo in ay markaasi dhalin. Ardanta Alle wuu dhashay Cristiano Ronaldo markaasi wax dhibaato aana qabin. Sida ay sheegtay walaashiisa, Cristiano Ronaldo qoyskooda waxay ku noolaayeen nolol aad iyo aad u adag. Xitaa guriga Ronaldo ku noolaa sariiraha yaala way markaasi tarsanaan, hal sariir ilaa laba sariir ayaa gurigu taalay. Roobka markuu daano gurigooda roobka ayuu soo digi jiray, xitaa biyaha roobka ayay isticmaali jireen. Yacni waxay ahayeen qoys masaakiin ah oo faqiiriin ah, oo xitaa Cristiano Ronaldo wadooyinka ayuu xaaqi jiray oo nadiifin jiray si uu qoyskiisa u caawiyo. Hooyadiisana waxay ahayd cunto kariya iyo mid soo nadiifisa guryaha, yacni waxay ahayd hooyadiisa shaqaala guri. Haddaba Cristiano Ronaldo yaraantiisa wuxuu ku dhashay inuu jeceyl weyn u qabo kubadda cagta, inuu dheelo iyo inuu muuqdo nin ciyaaryahan. Ugu dambeyn Cristiano Ronaldo wuxuu ka jiray magaaladiisa aad ku jeclaa, wuxuuna helay fursad weyn taasoo wax badan ka bedeli doonta mustaqbalkiisa. Mar Ronaldo la wareysay wuxuu sheegay inay ayada waqtigiisa ay ku adkaa. Wuxuu yiri: "Waxaan kasoo tagay qoyskii aan jeclaa daadaya markay ahayd 11 sano." Haddaba su-aasha meesha taala waxay tahay, Ronaldo muxuu u jecel yahay hooyadiis mar kasta, meel kasta uu tagay iyo stage kasta uu tagay, muxuu ugu faanaa hooyadiis? Okay, waan wada ogyahay in Ronaldo yahay nin aad u dadaal badan, laakiin waxaa kasii dadaal badnaa hooyadiisa labalaab. Markastana waxay ka shaqayn jirtay sida uu taakartar. Hooyadiis waxay ku seexan jirtay gaajo si Ronaldo cunto uu helo. Hore muu maqshay sheekadan? Hooyada Cristiano Ronaldo dhashay waxay shaqayn jirtay 7 cisho, waxayna ahayd shaqaale ka shaqaynaysa guriga. Shaqadaas guriga oo markaas dhibaato ku tahay kaliya dhibkaas waxay maraysay si ay markaasi wiilkeeda u gasho kabo ugu dheelo u gado. Rafaad iyo dadaal dheer ay usoo martay hooyadiis Cristiano Ronaldo. Ugu dambeyn Cristiano Ronaldo wuxuu noqday ciyaaryahan caalamka oo dhan laga barto, kuna guuleysta abaalmarinaha ugu sarsareeya kubadda caalamka iyo koobab aad u tiro badan. Cristiano Ronaldo waxa uu leeyahay waxyaalo badan ah oo markaas lagu dooday, sida inuu yahay nin baari ah oo hooyadiis jecel, markastana hooyadiisa ku faana. Oo mar waxaa dhacday gabar is jeclaayeen inay ku kala tagaan, gabadhaas inay xishmayn weysay hooyadiisa, laakiin ma ogo warkaas inuu run yahay iyo inuu been yahay. Dhinaca kale waxaa Ronaldo looga dayan karaa sida uu naftiisa uu maamulo, ku dadaalo, focuskana u saaro waxyaalaha markaasi muhiimada, waqtigiisana uga faa'iidaysto. Ku darso, Ronaldo waa nin ku fiican danta muslimiinta, waana nin leh shakhsiyad aad u wanaagsan. Sidoo kale wuxuu leeyahay dabeecadda inuu yahay qof qable mana jecla. Ronaldo aad ayuu u neceb yahay, markastana wuxuu jecel yahay inuu galo kaalinta koowaad. Waa sababta u maqasheen markasta inuu galo "Waxaan ahay ciyaaryahanka ugu fiican caalamka." Hal mid ayaan rabaa dhalinyarada inaan markaas ku dhaho: dhalinyarada ku doodo Messi, Ronaldo yaa fiican, in rag noloshooda dhistay intaa ku mashquuli lahayd, waxaa ku fiican adiga inaad noloshaada dhisto, kadibna Ronaldo iyo Messi lagu mashquulo. Haddaba arrinta Ronaldo waxaan u kala qaadi doonaa laba shay. Markaasi marka ugu horeyso arinta Ronaldo waxaan u kala qaadi doonaa dhinacyaal kala duwan, inuu Ronaldo islaamay iyo inuun islaamin. Okay, kasoo bilow Cristiano Ronaldo markuu yimid kooxda Al Nasr, waxaa badatay hadalhayna Cristiano Ronaldo wuxuu qaatay diinta Islaamka. Haddaba dadka fikirkaas qaba in Ronaldo uu islaamay waxay ku sababeynayaan in lagu arkay dabeecado fara badan oo waafaqsan yani diinta Islaamka. Tusaale ahaan in Ronaldo uu soo xirto khamiis, sidoo kale in lagu arko asagoo Ronaldo muujinaya calaamadaha Islaamka. Tusaale ahaan waxa u fiirsataa marka Ronaldo afkiisa uu rigoorada ayuu turaa, laakiin afkiisa iyo fariimihiisa u dhaqaaqayaan, waxaa u malaysa inuu leeyahay bismillaah. Dadka badankood muuqaalkan daawadana waxay sheegeen inuu leeyahay laba jeer bismillaah inta uu tuurin rigoorada. Sidoo kalena dabeecadda oo markaas Ronaldo lagu arkay waxaabay markasta inuu dadku salaamo salaanta Islaamka, "Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu." Haddaba salaantaas Aadka u tira badan oo markasta ku salaamaya dadka "Assalaamu calaykum" ma lahayn Ronaldo waagi hore oo markaas Yurub joogay, laakiin markuu yimid Sacuudi Carabiya wuxuu bilaabay inuu dadku salaamo "Assalaamu calaykum". Haddaba waxaa jira dad kasoo horjeedo fikirkaas. Dadkaasna ayaga waxay ku doodayaan, waxay leeyihiin maadaama Ronaldo uu yimid wadan Carab ah, Sacuudi Carabiya, marka uu ka dheela horyaal Carab ee leedahay, waa in dhaqankooda iyo afkooda uu barto Ronaldo. Waxayna ka tahay, ayay leeyihiin, Ronaldo calaamadahan Islaamka uu muujinayo sida salaanta bismillaahi inuu ku xishmeynayo dadkan ee hadda uu ku sugan yahay wadankooda oo Carabta oo Muslimka, laakiin qalbigiisa uu Ronaldo ka yahay nin gaal ah. Okay, fikradahaasi waa laba fikradood oo dadka badankood ay qabaan, laakiin waxaa jirta fikrad ka duwan oo aniga aan qabo. Aniga waxaan aaminsanahay kacano markaasi bulsho aad kala dhaqan duwantihiin, ugu dambeyn dhaqankooda inay kusoo jiidanayaan, waayo waxaa jirta qoraa ah saaxiibada wanaagsan waxay ku jeediyaan dhinac wanaagsan, halka saaxiibada xun ay ku jeediyaan dhinac xun. Ronaldo asxaabta uu ku hareeraysan oo dhan waa dad Muslimiin ah, waana tan keentay inuu Ronaldo markasta aa ka maqashid isagoo leh "Assalaamu calaykum, bismillaah", sababtoo Alla ka sakow asxaabtaas ayaa sabab u ah oo Muslimiinta ah. Markastana waxay ku hadlaan af Carabi ah. Haddaba markasta oo Ronaldo maqlo af Carabi, markasta uu isku dayo inuu ku dhaqmo asxaabtiisa diinta ay haystaan, waxay u badan tahay inuu Ronaldo fahmo diinta Islaamka, kadibna uu qaato diinta Islaamka ugu dambeyn. Nina ku darso, qofka aan diinta Islaamka haysanin hadduu hal mar diinta Islaamka uu fahmo, waxay uga dhigantay yacni inuu jannada uu galay, nolol kale oo ka wanaagsan nolosha hore uu ku jiray ayaa uga dhigantay. Marka Ronaldo waxaa uga baryaynaa hadduuna islaamin inuu Ilaahay diinta Islaamka fahansiiyo, kuna soo hadiideedo diinta Islaamkana uu qaato, waayo ninkan oo kale hadduu diinta Islaamka kusoo biiro, diinta faa'iida ayay u tahay, maadaama ninkan ku xiran yihiin dad balaayiina caalamka ku kala sugan oo markaasi kala diin ah. Ayagana waxay isweydiinayaan, maadaama ninkii aan taageeri jirtay uu qaatay diinta Islaamka, adna bal isku day inaad diinta Islaamka baratid, kadibna aad baartid. Taasna waxay ku sababaysaa inay diinta Islaamka markaasi ay kusoo biiraan dad fara badan oo malaayiin ah, diinta Islaamkana ay kusoo biiraan. Marka ninka diinta Islaamka Ilaahay kusoo hadiyeeyo. Xalay markaasi waxaa wada ciyaarayay xulalka Morocco iyo xulka South Africa, African Cup of Nation. Haddaba arrinta la yaabka layaab ayaa dhacday. Xulkii Mareykanka aan ogeyn World Cupkii waxay sameynayeen aan ogeyn, xalay waxaa duwatay xulka South Africa oo 2-0 oo ku garaacday ako. Haddaba South Africa haddii Morocco ka badisay, maxaa ka qoosatay Cristiano Ronaldo guushii ay ka gaareen xulka Morocco South Africa? Sidaan wada ognahay, koobkii adduunka lagu qabtay Qatar waxaan markaasi isku soo aaday in Morocco iyo xulka Portugal. Xulka Morocco waxay ka badiyeen xulka Portugal, waxayna ka dhaliyeen madax waqtigaas. Haddaba markay saas uga badiyeen xulka Portugal, reer Morocco guushooda kuma ekaanin, waxay bilaabeen in Ronaldo cayaan ee baadilaan. Hadalka ay gabadhan tarin ma xasuustaa? "Ronaldo away Ronaldo", waxay dhahday, "Ronaldo away", saas ayay ku hayeen. Markaas Ronaldo intuu ka baxay, Ronaldo la sheegayana yuu ahaa. Markaas reer Morocco sidaas ayay islahaayeen, balse xalay ayaa markaasi loo dheexay kulanka xalay. Markaasi xulka Morocco lagu jajabsaday oo tiro aada ugu xunna markaasi dhagaha loo daray. Intaas oo uma ekeen lagu guuleystay, waxaa lagu daray in la bahdilo xitaa ciyaarnada markaasi ay South Africa waxay geliyeen celebration ama daldabaga Cristiano Ronaldo. Xalayna waxaa ka dhacday inay isxakameyn waayeen Ways Xakiim iyo Ways Morocco. Tani waxay dhahdaa Soomaali xulka Morocco goodka uu shaqeyn waayey, Ways Ronaldo ay ka yeersiyeen, laakiin ayagana waxay ugu yeersiday Ways Xakiimi iyo Ways Morocco. Haddaba Cristiano Ronaldo saameyntiisii intaas ayay leedahay. Xulka Moroccona gooldaro aada u xun ayaa xalay ku dhacday. Haddaba haddii aad markaasi muuqaalka ka heshay, ha iloobin inaad like saartid. Sidoo kale haddii ay tahay marka waris aad YouTube-kan soo booqatid, ha iloobin daawada inaad subscribe saartid sifaad weshid barnaamijyakan quruxda badan aan barta mar walba kasoo gudbino. Haddaba waa anigoo saxabo iyo idinka tegayo salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi taala wabarakaatu.